Salaan ka bacdi, salaan ka bacdi, maaltana. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay maanta laga hadlaya midnimada reer Shabeelle. Midnimada reer Shabeelle Ilaahay baa kor u qaadayaa, Ilaahay baa midaynayaa, waana midaysan tahay insha Allahu tacaala. Midnimo waxi lagu waa hal hal lagu heli maayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay midnimadiina meesha loo fadhiyo. Ilaahay aanoo kaalmeeyo midnimada, in Ilaahay nagu kaalmeeyo. Midda kale, xaquuqta inaga maqan waxaa jira, waxaa la yidhi lax waliba shalalkii isigtaa lagu qalaa. Maanta dowladda Soomaaliyeed wax kasta waa ka warqabtaa. Nin kasta oo Soomaaliya waa la ogyahay, mid xaqiran iyo mid sadbursi haysto. Dowladda waxaa la yidhi waxay ku dhisan tahay, maxay ahayd, awood qoybs. Awood Ilaahay baa iskale, bilo aadan awood ma laha. Annaga xaquuqta inaga maqan oo naga maqan maamul goboleedyaalka iyo federaalkaba, haddiinu wayno, haddee dadun baan nahay, waxan baan samayn doonaa. Dad baan nahay, wax baan samayn doonaa. Ninka nabadda jecel oo wanaagga jecel, yacni qarnigaa la jooga ummadda ma jecla, laakiin ninka oo iscaan bixiyo oo soo caan baxaya. Hadalkayga waa dheer yahay, cidna ka baqi maayo, Ilaahay baan ka baqaya. Midnimo Shabeelle haddaan wax ku wayno, dagaal baan ku heli doonaa. Waa nala yaqaanaa annaga reer Shabeellaana. Reer Shabeelle waa la yaqaanaa. Meesha la yidhaaha Shabeelle, walaalo walaalo kuma joogno, xaniyahaynaan ku joognaa. Xaniyahaynaan la soo bixi doonaa haddaana xaquuqtayna la ogolaan. Waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waanu sheegaynaa, waana yaqaanaa xaquuqtayna hanala siiyo aan leenahay. Cid xaquuqteeda ma rabna, xaquuqteeda hanala siiyo. Maamul goboleedyaalkan xaquuqtayna ha ogolaadaan. Haddaana loo diida xaquuqtayna, haddee waxaan samayn doonaa idinka idiin sheegi mayna, annagaa samaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.